بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. Cashirkaynu beriga wuxuu ka bilaabayaa aayadda 145aad oo suuratu nisaa'i ka mid ah. Ina almunaafiqiina, dadka munaafiqiinta ah, fi daraki, daarti fiigeedii ahaadaan, amba derajada ugu waaya derajadii ahaadaan, al asfali ugu hoosayn badan. Darakaad waxaa la yidhaha jiridda naarta jirideeda oo min annaari ah, waaba bayaaniya Ilaahay. Walan tajida, nabi allow u heli maysid, lahum dadka munaafiqiinta nasiiran, cid u gargaarta. Ilaahay wuxuu leeyahay ina almunaafiqiin, waxaa lagu akiday inay jumlo ismiya, waa dawaam ay faa'iidayhaysa, weligeed waa ku daa'im ahaahayaan. Fiiri bal, ina almunaafiqiina, munaafiqiintii, kaa'inuuna fi daraki, filmakaani ay ahaan doonaan. Waay darag waa makaan hooseeya, makaankii daragii al asfali oo hoosayn badan oo min annaari ah. Huwa daragaas waxaa la yidhaha qacruhaa, naarta jiriddeeda la yidhaha. Munaafiq waxaa la yidhaha qofka hadalka waayahay kuu fiicnayhaya, ficilkana kuu xumayhaya, oo hadalkii uu kuu fiicnayhaya waayay waaya ficilkiisuna waa xun yahay waay, oo qowlka iyo ictiqaadkiisu isma waafaqsana. Walan tajida u heli maysid nabi allow lahum yukaas nasiiran, ku gargaaro maanica min alcadaabi ka reeb u heli maysid. Ila aladiina kuwii maayena hadday ka tawba keenaan waa kuwan. Ila aladiina kuwii maaye taabuu kasoo noqdeen oo ka tawba keeneen nifaaqnimada, munaafiqnimada, qaabdarrada iyo qadadafta kasoo noqdaan maahine, oo wa aslaxuu camalkooda qurxiya maahine, islaax iyo iimaan la yimaadiin ay camilu saalixaati la yimideen haddana, oo wactasamuu qabsadeen, saasugu leeyahay wasiquu kalsoonaadeen billaahi, Ilaahay kaliya ku kalsoonaadeen, oo wa akhlasuu khaliseen, mukhlisiina lahu diina noqdeen, diinahum diinkooda lilaahi Ilaahay u khaliseen, istustus iyo waxyaalkaas ka reebeen. Fa ulaa'ika kuwaas maca almu'miniina, mu'miniintii la ogay micigooday ahaa doonaan, fii maakiyay ku ahaa doonaan yu'tuunahu mu'miniinta la sii hayo. Wa sawfa hadhow yu'ti llaahu Ilaahay waxau sii hayaa almu'miniina mu'miniinta ajran ou sii haya cadiiman oo weyn aakhiro, waa janne. Fiiri, dad hadday iyo wax ka dhacaan, qaabdarra ka dhacdo, dil ka dhaco, xamu ka dhacdo, xadidu ka dhacdo, kufis ka dhacdo, xuquuqdana waa la iska islaameedna waa la dhiibaa, waana la tooba keenaa. Fiiri, ila aladiina kuwii maaye munaafiqnimada kuwaana laga soo reebay, taabuu tooba keeneen, min anifaaqi kasoo tooba keeneen, wa aslaxuu camalahum camalkooda qurxiyeen, wactasamuu qabsadeen ay billaahi caza wajal, Ilaahay qabsadaan waayo oo Ilaahay ku kalsoonaadaan, kuwaas waa fiican yihiin. Fiiri bal Ilaahay so u tilmaamaayo, ila aladiina kule Ilaahay fiiri waayahay war cadaaday, ila aladiina kuwii maaye taabuu soo noqdeen oo tawbo keeneen oo kasoo tawbo keeneen waaye qaabdaradii qadadafti, wa aslaxuu islaaxiyeen camalkooda, wactasamuu qabsadeen ku kalsoonaadeen billahi Ilaahay, wa akhlasuu diinahum diinkooda lilahi Ilahay u khaliseen. Fa ulaa'ika kuwaas maca almu'miniina, mu'miniinta micigooday ahaahayaan. Wa sawfa jeer dambo waa hadhow haddii aakhire la tage yuuti llahu Ilahay waxuu sii hayaa almu'miniina ajran ou sii hayaa waaya cadiiman oo weyn. Fiiri, haddaad toosanta Ilahay cadaabkaaga muxuu ku falaa? Maa yafcalu llaahu, Ilaahay waxba ku fali maayo, bicadaabikum cadaabkiina, in shakartum haddaad toosan tihiin ood shukri haystaan, ood akaasa shukriga ictiqaadka, shukriga camaliyaadka, shukriga qowlka, saddexda shukri u kala kaco. Haddaad shukri hayso saasuu ku leeyahay alxamdu lilaahi leeda iyo camal fiican la timaado. Maa yafcalu llah Ilahay waxba ku fali maayo bicadaabikum cadaabkiina, in shakartum haddaad shukri haysaan ood aqbalaysaan ood Ilaahay aad aqbalaysaan. Waayde war caddaaday. Fiirihe, aayay nicamo alla nicmayaalkii aqaabilayso ood ku shukriyayso oo wa aamantum bi billahi caza wajalla aad rumaysaan, Ilahay idin cadaabi maayo. Wa kaana Allahu Ilaahay shaakiran alii aqbala waaye. Ilaah waa kaasa dhehe liacmaali lmu'miniina wbilisaabati abaalmarinoo ku aqbalaya, caliiman bikhalqihi makhluuqiisa alii ku cilmi leh waaye. Laa yuxibu allaahu Ilaahay ma jecla mana abaalmarihaayo aljahra jahr ay bisuu'i xumaan lala jahro oo xumaanta kor loo dhigto. Hadda dadkayni kama celi kartid waayahay jahr oo xumaan lala jahraayo.
Tubta iyo tago wuxuu leeyahay saasuu ku leeyahay waa dhehe heertii waxaan qaab samayn, waxaan qaab samaynaan fuliha uu leeyahay waay, oo qaab daraa oo la dayaayo oo qofti kale kaga hayso ay diidan tahay oo lagu qasbaayo. Fiiri, laa yuxibu llahu. Bal fiiri niman yahabow, aayadda 148aad iska ilaaliya dadow oo naaraha ku gelinina. Laa yuxibu llahu, ilaahay ma jecla, mana abaalmaryahay, waa ciqaabaya. Aljahra la jahrid bisuu'i, xumaan lala jahro, kor loo dhigto oo min alqowli qowl ah, axad min axad kama jecla, bal yucaaqibu, waa ciqaaba. Waxaa jiraan dad qabsahaya ee la jahraya xumaan cad, waxaasaan ku heestaa leh, waa uu ku heesta barteedna ma jira. Hadday iyo shareeco ku haysto waaba la garan lahay, ee shareeco kuma hayste idin darow ku heystaa. Laa yuxibu llahu aljahra, heeska fiiriyo, ilaahay waa dayayaa. Ina kaydii matiinun oo yidhi awoodaydu waa weyn tahay. Inaa kunaa calaykum shuhuudan, korkiinana xaadiraan ku nahay, saasuu alla leeyahay. Mana jecla, laa yuxibu llahu aljahra, jahri ilaahay ma jecla, lala jahro bisuu'i xumaan oo min alqowli qowl ah. Ilaa man axad baa ina dulima la dulmiyey oo sheegay wixii lagu dulmiyey, kaas baa la jahri karaa. Waa lay dulmiyey, daalimkii dulmiyey dulmigiisa u sheega, waana habaara. Hadduu kor u habaaro ilaahay waa ka aqbala, xijaabna male. Haddii ninkii la dulmiyo kor hadduu u habaaro ilaahay waa ka aqbala, waana caddaaday. Marka dadka ayaan yaan dad la dulmiyey yaysan idin ferdin, ilaahayow lugta ka goy, ilaahaw qarka sii, yaysan idin dhihin. Ilaa man dulima alla leeyahay, qofkii la dulmiyey ilaahay waa jecel yahay, waana abaal mariha, waana ka aqbalaya habaarkiisa. Waa inta oo waa kaasa dhehe, falaa yu'aakidu kaas ku qaba maa ilaahay biljahri bihi, dulmiga ula jahro, bian yukhbira inuu khabraa waay, waa lay dulmiye ou yahay, can dulmi daalimihi, kii dulmiyey dulmigiisa ka khabraya. Wayadcuwa bian yadcuwa calayhi, inuu habaara. Hadduu habaarana waa ka kor dhacaysaa. Qofka la dulmiyey hadduu habaartamo, qofkii la dulmiyey, qofkii daalimka oo dulmiyey ka kor dhace, waana qabaysaa adduunya aakhiro. Waa kaasa iska jiro waaye ayada fiiri ninku. Wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahaaday samiican allihii maqlaaya wixii limaa yuqaalu wixii la leeyahay, caliiman allihii og waaye bimaa yufcalu wixii la falaayo. War cadaad in tubduu muslimow, shanta qaara muslimka ku jirow waayahay iyo bani aadamka ku jirow, aayaddan iska fiirsha, waayaysan idin qabanin hadhow walan idinma imaan aayaddaas oo wayundiruunakum liqaa'a yawmikum, walan idinma digin la kulmidda yoonkan keeda yaa lagu dhihin. Aayaddan fiiri, dad ha dulminin, yownana ku ferdin qof ha dulmisay. War cadaan in tubduu manaa daahirisaan waayahay khayran khayr oo khayraa daahirisay kaakaasa dhehe, ow waa kaasa dhehe tukfuu ow tacfuu manaad cafisaan ow tukfuu manaa qarisaan hu shaygi waayahay camal cad oo biri ah. In tubduu mana daahirisaan tudhiruu khayran aad daahirisay. Masalan xoolaa soo qabsatay, waa biraysatay, waa qalatay, sidaqa kaleeto badanaad karsatay, khayraad daahirisay, xilaa idoo la dayaa xejisay, zaka idoo la dayaa dhiibtay. In tubduu mana daahirisaan tudhiruu khayran aad daahirisaan oo min acmaali lbiri samafalka acmaashiisi ah, ow tukfuu aad qariso idoon lagu ogeyn, hoos aad ka dhiibto, si hoos hoos aad u dhiibto, tacmaluu camal fashaan siran ku camal fashaan oo dhiibtaan, ow tacfuu qofku dulmisay haddaad iska cafisid can suu'i dulmin, dulmi xumaantii maa iska cafisaan, fa in allaha ilaahay kaana cafuwan allii cafid badan waayo oo ogol cafiga, qadiir allii kara waayo oo qofka qaban kara waayo. Qofkaas ilaahay waa cafiyaa. Waxaa lagaa rabaa fiiri, camal haddaad wanaagsan kor u dhigto iyo haddaad hoos u dhigtaba ilaahay kii ku cafiyo waay, kii qaadir ku ah waay. Haddaad qof iska cafiso ilaahay waa kaasa dhehe kii ku cafiyo waayo, alliyo yiwaadana waayo cafiskaas. Haddaad waa kaasa dhehe camalkaaga aada hoos u dhigatana oo si sira ku bixisana, camalo birina ow yahana, ilaahay waa kii ku cafiya, waana yiwaada cafiskaas. Ka bax mugga haddana soco. Ina aladiina kuwa yakfuruuna kufriha billahi ilaahay ku kufriyaa diida, wa rusulihi ku kufriya, wa yuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala saaraan, ay kala baxshaan bayna allahi iyo wa rusulihi ay kala saaraan, ilaahay iyo rususha kala saaraan. Ay oo ilaahay rumeeyaayan, rusushiina ma rumeeyayaan, ay alla kaliya rumeeya, rasuulku waa adoo kale aa lagu leeyahay. Masalan nin lahaa ahad lahaa jira, aasaas lahaa jira oo wayaquuluuna ku qowlaya nu'minu bibacdin, bacdi aan rumeeyaynaa, rususha xataa qaarkeed gobol aan rumeeyaynaa, wanakfuru bibacdin, bacdina waa diidaynaa dhahaya waa ku kufriyaynaa, oo wayuriiduuna doonaya an yatakiduu inay ka samaystaan bayna daalika kufrigaas iyo iimaankaas intuu ka dhexya sabiilan waddo ay ka samaystaan. Ulaa'ika kuwaas hum ulkaafiruuna gaala cad waaye, xaqan waaya kufran ay kufriyeen xaqan oo cad waaye, bawaaxana loo wada.
Waactadnaa waana u darabnay lilkaafiriina kuwaas kufriyeen cadaaban aan meel u dhigno yidhi Ilaahay, muhiinan oo daraabaya, daa ihaanati darra u saaxiiba. Fiiri mu'min aayadda haddana. Ina aladiina kuwa yakfuruuna kufriha billaahi Ilaahay ku kufriya wa rusulihi ku kufriya, alle iyo rasuul horta si fiican u raac, waadicullah waadicu rasuula qaado niyo. Fiiri mugga. Ina aladiina kuwa yakfuruuna billaahi Ilahay ku kufriya wa rasuuli kufriya wa yuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala saaraan bayna Allahi wa rasulihi. Alle kaliyaa rumeeya, rasuulna rumay maayo axadki dhahayow. Aayadda 150aad yeelsa ku qabado suuratu nisaa ka mid a, bian yu'minuu bihi billahi kaliya inay rumeeyaan waayo duunahum rusushi ka soko. Wayaquuluuna waxay dhahayaan mugadaas rusushi nafsadeedii nu'minu bibacdin, hebel aan rumeeyaa kaliya oo dadaa Muuse rumeynay Maxamedna rumay maayo dhahaya. Tii ku qabata hadda waa la ogaado aayaddanaa qabayse. Wayaquuluuna waxay leeyihiin nu'minu bibacdin, bacdi aan rumeeyaynaa oo min arusuli rususha ka mida, wanakfuru bibacdin, bacdina waa diidaynaa oo minhu min arusul ka mida. Wayuriiduuna waxayna doonayaan kuwaasu an yatakiduu inay ka samaystaan bayna daalika qaar rumayn qaar diidid, alla rumayn rusul diidid, rusushana qaar ka rumayn qaar diidid, saas inay waddo ka samaystaan doonaya, sabiilan ka samaystaan waayo kufrigaas iyo iimaankaas ka dhexle dariiqan ay ka samaystaan, yadhabuuna bihi madhab bay ka dhigtaan ay ku tagaan. Ulaa'ika ou yidhi alle hum ulkaafiruuna. Aayadda waxaa jawaabta mugaas 151aad. Ulaa'ika kuwaas hum ulkaafiruuna gaala waay xaqan, gaalnimadoodu ay cad tahay waay. Ay waactadnaa wa inamaa ukhbirukum waa kaasale xaqan wa inamaa ubayinukum xaqan, caddayn baan idin caddaynaya hum ulkaafiruuna xaqan waay. Waactadnaa waan u darabnay lilkaafiriina irki diiday oo saan ku socdana cadaabanaan u darabnay muhiinan daa ihaanati darra u saaxiiba wahuwa cadaabu naar waaye. Mu'minka fiiri mugga oo fiicnay. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyeen bilaahi rumeeyeen wa rusulihi rumeeyeen, rususha dhammaanteed kullihii ma loo wadaa, oo walam yufariquu aan kala geynin bayna axadin axad beynkii oo minhum min arusul ka mid ah. Ulaa'ika kuwaas sawfa Ilaahay jeer dambo yu'tiihim illaahu, sawfa yu'tiihim Ilaahay waxau sii doonaa, ama sawfa nu'tiihim mutakalim u jeestay, waxaan siin doonaa u yidhi Ilaahay ujuurahum ajriyaalkooda. Wa kaana Allahu Ilaahay gafuura ali u dhaafa waaye mu'miniintiisa, raxiiman ali u naxariista waaye ahlu daacada, dadka ahlu daacada ali u naxariista waaye. War caddaada fiiri mu'min. Waladiina kuwa aayadan ku soo dhac, aayadda hore ka soo kac. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyeen billaahi wa rusuli rumeeyeen kullihim yukoon kala saarin rususha dhammaanteed, oo walam yufariquu aan kala geynin bayna axadin axad oo minhum min arusul kamida, ulaa'ika sawfa yu'tiihim Ilahay waxau sii doonaa bilyaa wanuuniba waa la akriyaa. Sawfa nu'tiihim waxaan siihaynaa ma Ilahay uu siihaya ujuurahum ajriyaalkooda, sawaabu acmaalihim aa la siihaya waayade. Wa kaana Allahu Ilaahay gafuuran ali dhaafid badan waaye, mu'miniintiisa u dhaafid badan, raxiiman biahli daacati ali u naxariis badan waaye. Yasaluka waxay ku su'aalayaan Maxamedow, Nabi Maxamedow, ahlulkitaabi ee ah yahuud iyo nasaara waayahay, an tunazala calayhim kitaaban, kutub in lagu dejiyo min asamaa'i samada looga soo dejiyo yay ku su'aalayaan. War caddaada fiirihe. Yasaluka ahlulkitaabi waxay ku su'aalayaan an tunazila inaad adiga nafsadaada soo dejisid calayhim korka hore kitaaban kutub ad ka keentid min asamaa'i samada. Faqad sa'aluu hala yaabin, faqad xaqiiqii sa'aluu Muusaa nabi Muusey su'aaleen akbara wax ka weynin badan min daalika arrinkaas, oo faqaaluu waxay yidhaheen Muusow arina Allaaha allana tusi jahratan ilka il cayaanan noo jeedsii isha noo saar. Fa akhadtuhum ana waa qabtay ou yidhi, amba fa akhadathum waxaa qabatay asaaciqatu halaagiyaa qabta mugaas bidulmihim bisababi dulmihim dulmiga kooda u qabtay. Uma itakaduu waxay ka samaysteen alcijla dibigii min bacdi maa jaa'athum lbayinaatu, bayina cadcad hadday u timiday kabacdi waa yahay ay haddana dibigii caabudeen. Facafawnaa haddana waa iska dhaafnay u yidhi Alle can daalika arrinkaas waa u dhaafnay. Wa aataynaa Muusa waxaan siinay suldaanan burhaan mubiinan oo cad oo maxaa waaye ushi iyo adiladii aayaadkii faraha badnaayeen waaye. Fiiri ee mu'min. Yasaluka ku celi yaa Maxamed ahlulkitaab waxay ku su'aalaya yahuud an tunazila inaad dedejisid calayhim an tunzala in la dejiyo calayhim korka hore kitaab lagu soo dejiyo, ama an yunazila Ilahay inuu dejiyo calayhim korka hore kitaaba min asamaa'i jumlatan waaxidatan looga soo dejiyo, kamaa unzila calaa Muusa tacanutan waana madax ka kanaan. Fa in istakbarta manaad weynaysato daalika arrinkaas faqad sa'aluu manay kula weynta arrinkaas oo adiga kutub keenay ku leeyihiin samada ka keene hadday kula daraato wararkaas faqad sa'aluu aabbaa'uhum aabbayaalkoodaa su'aaleen Muusa Muuse akbara wax ka weynin badan Acdama ka weyn min daalika arrinkaas. Faqaaluu waxay yidheen arina Allaha, alla natusi jahratan cayaanan ilka il. Faakadad waxaa qabatay hum yuki asaaciqatu almowtu, geeriya qabatay, ciqaaban liajli ciqaab lahum ciqaabayo bidulmin bisababi dulmi xaysu meel tacanatuu fi su'aali ay ku madax kakanaadeen. Waxaa qabatay dulmigaas, waxaa qabtay mugaas halaag war caddaaday. Uma itakaduu kasoo baxdana alcijli ay ilaahan ka yeesheen, itakaduu alcijla dibigii ay ilaahan ilaah ka yeesheen min bacdi maa jaathum albayinaatu, mucjizaati cadcadeed oo calaa waxdaaniyati illaahi tacaala, ilaahay waaxidnimadiisa ku caddeed hadday u timid kabacdiyo dibi caabudaayeen, ilahay inuu waaxid yahana waa u caddaatay. Facafawnaa alle waxu uri iska dhaafnay can daalika, waa u cafinay. Walam nasta'silhum, ma jirda bixin, murdhuq adduunka kama dhiginin yahuud waagada waa ka taagan oo waa iska dhaafnay uli alle war caddaaday, waa cafinay ou alle li. Facafawnaa can dalik walam nasta'silhum, ma jirda bixinin. Wa aataynaa Muusa waxaan siinay suldaanan wakudiran mubiinan oo cad, tasalludan bayinan daahiran, xaytu meel calayhim korkooda uu ku dirmo, xaytu meel amarahum aw faray biqatli anfusihim, nafsadooda inay dilaan, tawbatan u dilaan, faadaacuu waana adeeceen. Baqara bilowgeeran kusoo marnay ayna faqtuluu anfusakum ou yiri, waana adeeceen. Muusaan suldaan siinay, ku dirnay, mana diidi karaan waay. Wa rafacnaa fawqakum, korkooda waxaan ku kor yeelnay aduura jebelki, kutubka inay qaataan ahaan. Farafacnaa ay bimiithaaqihim, ballankooda. Waqulnaa allahuma warafacnaa fawqahum duura dheh. Warafacnaa waa kor yeelnay, fiiri alle, fawqahum korkooda aduura jabelki. Wa ina taqna aljabala waaye waayahay silbi axad maalmahay ka bilaabatay kugu imaan doontaa. Warafacnaa waa kor yeelnay fawqahum korkooda aduura jabelki, oo maxaa waaye intay ku sinan yihiin dhagax iyo la gooyey oo dhulka laga qaadaya korkooda lagu daboolay oo waa ka aan taabahayn ee waydinka kor dhaca haddii kale kutubka qaata aa la yidhi oo sujuuda oo irida gala mugaas sabtigana waayahay ha ku xadgudbinina, arrinkaasaa loola jeedaa. Warafacnaa fawqahum korkooda aduura jabilkii aan ku kor yeelnay bimiithaaqihim, biakhdi miithaaqihim, ballankooda ku qabashadiisii waaye, bisababi akhdilmiithaaqi calayhim, inay ka cabsadaan ahaan oy waranka ilaahay ay aqbalaan ahaan aa jebel korkooda canaana korkooda lagu soo aadiyey sidii caad jebelkaan waydinka kor dhaca ahaana layidhi. Waqulnaa allahum waxaan u dhahnay wahuwa xaal jebelkiina korkooda ya mudilun calayhim ou hoosyahay, udkhulu lbaaba iridda gala, bayt alqaryat, baaba alqaryati gala, bayt almaqdis, sujadan xaalatiin kuwii sujuudaaya, sujuudda inxinaa'in iilasho sujuudkeed oo idinkoo yara rogmanoo khushuucsan gala. Waqulnaa allahum waxaan u dhahnay saasuu ku leeyahay laa tacduu ha xadgudbinina, ay laa tactaduu fi sabti, sabtiga ugaarashadiisa malayga la ugaarahayo ha ku xadgudbinina. Sabtiga waxuu idin ahaahaya yoom ciideed ee cibaadeysta kaliya, waa idinka reebnay sabti inaad ugaarataan malay. Wa akhadnaa minhum waxaan ka qabanay miisaaqan aan ku qabanay haliidan oo kakan calaa daalika, fanaqaduu waana buriyeen, fiirihe waana iska buriyeen. Waqulnaa allahum waxaan u dhahnay laa tacduu ha xadgudbinina, waa taas ay laa tactaduu aa loo wadaa fi sabti bistiyaadi lxiitaan, malayga ugaarashadii ha kula xadgudbinina sabtiga. Wa akhadnaa minhum miisaaqan, ballan baan ku qabanay galiidan calaa daalika, fanaqaduu waana buriyeen ballanka, saasuu ku leeyahay. Falacannaahum, ununkuna waa licaanay wuri ilaahay waayahay. Fabimaa naqdihim, fabisababi naqdihim maa lacannaahum, falacannaahum waa licaanay bimaa naqdihim, bisababi naqdihim buridooda ay ballankayna aan ku qabanay buriyeen waayahay daraaddeed miisaaqahum ay buriyeen yaan kuwaa ku licaanay, iyo wa kufrihim, fa bisababi kufrihim, kufrigooda sababkiisaan u licaanay biaayaatillahi ay diideen, wa qatlihim wa bisababi qatlihim, dilkooda sababkiisaan u licaanay alambiyaa ay dileen bigayri xaqin, xaq la-aan ay dileen, wa qawlihim wa bisababi qawlihim, qowlkooda sababkiisa yaan waa kaasa dhehe yaan u licaanay. Quluubunaa qowlka waa kaasa dhehe quluubtaynu gulfu waa daboolantahay ay yidhiheen, bal dabaca Allahu ilaahay yaaba daboolaba calayhaa quluubta bikufri bisababi kufrihim u daboolay, oo falaa yu'minuuna yahuudu weligeed rumay mayso ilaa qaliilan wax yar oo halhaloo kasoo islaamo maahin. Fiiri bal falacannaahum fabimaa naqdihim, falacannaahum waa licaanay bimaa naqdihim bisababi naqdihim buridooda sababkeeda ay bisababi naqdihim miisaaqahum ay buriyeen, wa kufrihim wa bisababi kufrihim, kufrigaa yahuudu kufrisay oy nabi Ciise diiday oy nabi Maxamed diiday oy ayaan Tawreed ku camal falayn, Injiil ku camal falayn, Furqaan ku camal falayn yaan u licaanay biaayaatillahi ay diidayaan, wa qatlihim wa bisababi qatlihim dilkooda alambiyaa ay dilaan bigayri xaqin, xaq la-aana ay dilayaan. Dawaagadaana dadka waa iska dilaanaa lagu leeyahay, saasuu ku leeyahay. Wa qowlihim wa bisababi qowlihim, qowlkooda nabigeena ay u dheheen sal alay, nabigeena suuban Maxamed ay u dheheen quluubunaa gulfu, qulubtaynu waa daboolan tahayo Laa tacii weelay mayso kalaamaka, inaad carabka dhaqdhaqaajayso waa dayaynaa, nagumase durdurayay yidhiheen, waa waala yihiin. Qowlkaaga waa maqlaynaa, namase gelaayo, naguma durduraya yidhiheen, oo qalbigana geli maayo oo weelay mayno. Bal daba Allahu khatama Allahu, ilaahay tiimbireeyey oo daboolay calayhaa quluubtooda bikufrin bisababi kufrin, oo falaa tacii weligeed weelay mayso wacdan, wacdi kasta mana u sheegto weelay maayaan. Ha kula howl beerin yahuud wacdi waayaa weelay maayaan. Falaa yu'minuuna rumay maayaan ilaa qaliilan oo minhum kamid ah. Cabdullahi bin Salaam bin Xaaris iyo asxaabtiisii qaliilkan ilaa yawm alqiyaamu waa dhici karaysaa inay waayahay wax kasoo islaamaan ay kasoo noqdaan waay, oo naarta neceb oo diinta fahmayaan inay kasoo noqdaan yaa dhacaysa waay. Wa bikufrihim walacanaahum waa licaanay, waaga waa socotaa, bikufrihim bisababi kufrihim waay, dadan biciisa ay ku kufriyeen taaniyan toog lamaad waay. Wa qowlihim wa bisababi qowlihim aan u licaanay calaa Maryama ay ugu qowleen buhtaanan nabyo cadiiman oo weyn. Waxay ku gemeen waaya hooyadayni waayahay Nabi Ciise hooyadiis aheeday oo mu'minadda aheeday oo waa kaasade ay nabyo ku gemeen, zinay ku gemeen, war caddaaday. Saas daraaddeedaan u licaanay u Ilaahay leeyahay. Wa bikufrihim wa bisababi kufrihim Ciise ay ku kufriyeen toog lamaad aan u licaanay. Wa qowlihim aan u licaanay, wa bisababi qowlihim qowlkooda calaa Maryama buhtaanan nabyo ay ugu qowleen, Maryamo bintu Cimraan ay nabeen cadiiman, buhtaankaas ay ku nabeen cadiiman oo weyn, xaysu meel ramuu ay gemeen haa Maryamadii bizina ay ku gemeen waayahay. Wa qowlihim wa bisababi qowlihim falacadnaahum waa licaanay, taasaa kuu socota mugga amba facadabnaahum waa cadaabnay aada leedahay, haddana waa sii bedelehaysaa. Biqowlihim bisababi qowlihim aan u cadaabnay iyo kuwa faana ay yidhiheen inaa qatalna almasiixa, nabigii Masiix ahay waa dilnay, Ciise ahay ibna Maryama ahay rasuulallaahi Ilaahay rasuulkiisa ahay, waa kaasale waa dilnay yidhiheen, mana dilin, bal rafacahu la ilahay leeyahay waaba kan. Wamaa qataluu mana dilin hu Ciisihi qatli yaqiina ma dilin, wamaa salabuu ma rogin hu Ciisihi salbi yaqiina ma rogin, walaakin shubiha lahum waa loo shabahay. Saasuu ku leewahay fiiriba midkay iska dileena loo shabahay aa Ciise akaashadiisa korka laga saaray. Nin Ciise leh Nabiyullaahi Ciisa la saaxiiba ay ogyihiinoo oo yahuude ay yidheen aruurnan wax kaa dhigahayne hoor soo ajaro soo dil. Mugaas muga u galay Ilaahay waaya Jibriil uu soo diray Nabiyullaahi Ciisa, bal rafacu lahu mugaas qowladaa birka koraysa laga fayday, fagaa la siiyey, war caddaaday. Wiilkii oo iyu u direen aa Ciise loo ekeysiiyey, wiilkii ay qartab siiyeen, wiilkii hadday dileen ay dhexdooda ka dirireen, wiilkay miyaa dishay, wiilkay wiilkiina ma dilin ee Ciisaan dilnay. Saasuu ku leeyahay dhexdoodaay dad badan iska laayeen. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu fiiriba. Wa qowlihim waa kaasana inaa qatalna almasiixa, Masiixaan dilnay ay yidheen, Ciise ahay ibna Maryama rasuulallahi ahay aan dilnay ay yidhaheen loo ciqaabay oo loo cadaabay waaye. Saasuu ku leeyahay waaye dheheen rasuulallahi. Wamaa qataluuhu ma dilin, wamaa salabuu mana rogin, walaakin shubiha lahum waa loo shabahay, ninkeediyo iska dileen. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu iskhilaafeen fiihi fii amri Ciisa, Ciise amarkiisa isku khilaafeen, lafii shakin ay ku sugan yihiin minhu min amri Ciisa, Ciise amarkiisa waayo la shakiyo. Maa min cilmin cilmina lahum uma sugnaani bihi biamri Ciisa, Ciise amarkiisa cilmi kuma leh, ila itibaaca dhanni, dhanni raacidiisa maahine. Wamaa qataluu mana dilin hu Ciisihi yaqiinan qatlan yaqiinan ma dilin, ama yaqiinan xaaluya ma dilin waay. Ilaahay baa kuu sheegaya inaan la dilin, bal kaba ay dileen rafacahu llahu, rafaca Allahu Ilaahay hu Ciise kor u yeelay, aa kor qaaday. Ciise inya laga siibay sifada wax cunidda ah, aa sifada malaa'igta la siiyey baala loo yeelay oo cirka jiraa. Bal rafacahu llahu Ilaahay yaa kor u yeelay waay, oo kor u qaatay ilayhi ilallahi tacala uu kor u yeelay. Wa kaana Allahu Ilaahay casiiza li yiwaada waay, waayahay xakiima li falsuuban waaye. Fiir bal mu'min way caddaaday nimankaanu. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu iskhilaafeen fiihi fii Ciisa, Ciise shanigiisa, lafii shakin ay ku sugan yihiin minhu min qatlihi dilkiisa la shakiyo. Qaar wuxuu leeyahay saasuu ku leeyahay waayo dhehe hadday arkeen wiilkii la dilay wejigaanu wejigii Ciise waa yihiin, jasadkaana laysa jasadkiisa ma aha, laakiin wejiga uga egyayihiin, falaysa bihi Ciise ma aha. Markaas qaalkaa kuwo kale waxay leeyihin bal huwa waaya wejigaanu huwa Ciise waay leeyihin. Ma allahu uma sugnaanin bihi biqatlihi dilkiisa min cilmin cilmi ku male inay dileen in kale cilmi ku male, ila itibaaca dhanni, dhanni raacidiis maahine waayahay. Laakiin yatabicuuna fiihi fii qatli Ciisa waxay ku raacayaan dhanna, Dani raacan alladii danigooda tukhayalu loo taawageliyahay, qofba maskaxdeeday wax ka daninaysa. Wamaa qataluu allaa nafiyey, allaa ka anfiyey dil. Wamaa qataluu yahuudu ma dilin, hu Ciise cadow ma dilin, yaqiinan qatlan yaqiinan dil yaqiinan ma dilin, ama yaqiinan xaal ou yahay ma dilin waayde dilkaas. Bal ay dilaan ka bax. Rafaca Allahu ilaahay yaa hu Ciisa kor, bal rafacahu Llahu, rafaca Allahu ilaahay yaa hu Ciise kor yeelay ilay Jibriila loo soo diray. Ciisena waxaa amar lagu siiyey guri dariishadiis weyn tahay oo weyn gal waayahay, ilaahay yaa korta ka siiyey. Meel riwaayo kalena waxay leedahay hooyaa meel bannaan ay aheedi aa lugtuu ka dhigtay, aasaad og yidhi qiyaamana kulmiyaysa iday waayahay, meeshaas ayna ku daysay 60 sano meelahaas walahaan badnayn ayna ka dambaysay, walahaan badnayn waayad, walahaan badnayn ay ka dambaysay, ciyowba waa ka daba baxday waayad. Fiiri mugga, fiiri ila itibaaca dhanni, dhanni kaliya waaye alladii tukhayaluhu. Wamaa qataluuhu yaqiina xaalu bal rafacahu Allahu ilayhi wa kaana Allahu ilayhi casiizan li qaaliba waaye fii mulki qaaliba xakiiman kufar suban. Wain min ahli kitaabi, wain min ahli kitaabi ma ahlu kitaabi ma ahaanin ilaa hadduuba jiro nin ahlu kitaabiya liyu'minuuna rumeeye oo rumeeye bihi biciisa qabla mowtihi intuusan dhimanin, kitaabku uusan dhimanin, mugow geerida malaa'igtu ay u timaado ou leeyahay anaa iska hogay Ciisaan rumeeyaa ou leeyahay. Mugowna waxaa la yidhaha hadhow waayahay heerki jooga hadhow mugow yimaado waa kaasa dhehe ahlu kitaabigu waa wada rumayhayan oo hadhow uu soo degahaya aduu diinta Nabi Maxamed oo wax ku xukmi doona wayd oo calaamaadka saacadda yowmalqiyaama keedaa uu ka mid yahay Ciise. Wa in min ahli kitaabi ma ahlu kitaabi ma ahan ahlu kitaabi axadun axad, wa in min axadin axadun axad ma ahaanin oo min ahli kitaabi ka mid a ilaa hadduuba ahlu kitaabi ou jiro layu'minuuna bihi biciisa, Ciise rumeeye oo rumeeye oo rumeeye qabla mowtihi intausan dhimanin, mowtilkitaabiyi ka dhig xiina yucaayinu mugow arkaa malaa'ikata almowt falaa yanfacuhu iimaanu anficina maayo, ow qabla mowti Ciisa, Ciise intuusan dhimanin, lamaa yanzilu markuu soo dego qurba saacad, saacadda kamaa warada fi xadiis sida soo aroortay waayahay. Heerkii ahlu kitaabi hoo jooga Nabi Ciise mugow soo dega tago waa rumayhayaan. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtana innaka anta alcaliim xakiim. Cashirka meesha noogu sameeyahay.